Bukayo Saka oo go'aan lama filaan ah ka soo saaray mustaqbalkiisa Arsenal. Bukayo Saka oo qarka u saaran inuu qalinka ku duugo heshiis cusub oo muddo dheer ah, wuxuuna doonayaa inuusan noqon heshiiskan kii ugu dambeeyey. Bukayo Saka ayaa aad ugu dhow inuu saxiixo heshiis cusub oo waqti dheer ah, kaas oo uu ku sii joogi doono kooxda Arsenal. Waxaana sidaas sheegay wariyaha caanka ah ee suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, kaas oo tilmaamay in Saka uusan u arkin heshiiskan midkii ugu dambeeyey uu kooxda u saxiixo. Maqaal uu Fabrizio ku qoray Give Me Sport ayaa lagu sheegay in xiddiga ka soo baxay akademiyadda kooxda Arsenal uu jeclaan lahaa in uu xirfadiisa inta ka hartay uu ku qaato garoonka Emirates Stadium. Ma saadaalin karno mustaqbalka, laakiin taas ayaa ah ujeeddada. Saka iyo Arsenal aad bay ugu faraxsan yihiin wada joogooda, waana qorshe muddo fog ah, ayuu Romano ku qoray warbixintiisa. Saka oo 24 jir ah, heshiiskiisa haatan wuxuu dhacayaa wax ka yar 18 bilood gudahood, taasoo ka dhigaysa in Arsenal ay mudnaanta siinayso kordhinta qandaraaskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, warbixintanna waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.